Casharkan waxaan ku arki doonaa sida color usoo macnaha aad u coloreyn lahaa warqadaada, colorkeedan cadaankaas uga bedeli lahay. Marka waxaan joognaa design baynu joognaa. Then waxaad tagaysaa page color meesha ku qoran tahay. Halkan page color ku qoran tahay ku dhufanee. Dabcan marka colorkaaga halkaasaa ka dooran karaa. So haddaad tan ku dhufto, colorka warqadeeda waa la bedelay, laakiin meesha waxaa ku jira waxa weeye watermark baa ku jiro. Watermark remove baan iska leeyahay si mataqaanaa u arko isbedelka. Then waan ku dhufanayaa. Dabcan waxaan ku samayn karaa waxay tahay ka rabo saasaan ka dhigi karaa, saan baan ka dhigi karaa, sidaa jeceshahay baa adiga ka dhigaya, ma fahanti? Marka adiga macnaha color page backgroundka macnaha warqadaada sidaas ayaad u bedeli kartaa. Oo hadda ka cadaanka isticmaalna kaas waaye, laakiin madow baa ka dhigi kartaa, adiga ku baashaal. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxay tahay border inaad soo gelisid. So halkaa ku qoranta page border baa meesha yare fentrigta baa ku dhufanaysaa, ama se dusha ayaa click click siinaysaa. Dabcan waa halkan way meesha ku dhuftaa, dushiisa click click siinaysaa, sidaan kugu soo baxayaa. Markuu sidaan kugu soo baxo, halkan baa hoos soconaysaa. Meeshan waa colorka ah ayaa ka dooran kartaa adiga markaas aa u baahan tahay. So haddaa fiiriso, hoos u socdo, colorkan doortay ayaa markuu soo galay, kaas ayaan doortay. Then okay baa leedahay. Sidaas ayaa dabcan maxaan ku dhahay usoo gelin kartaa page border.